Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii barashada diinta. Barnaamijkan maanta waxaynu kusoo qaadan doonaa qayb kale oo ka mid a su-aalihii ay daawadayaasha iyaduna soo weydiiyeen. Waxaana su-aalahaasi ka jawaabi doonaa Sheekh Saciid Maxamed Faarax. Sheekh Saciid, kusoo dhowow barnaamijka mar kale. Waxaanu ku haynaa su-aalo fara badan oo dadkayna daawada ayna soo weydiiyeen.
Baarak Allah fiik, waan ku dhowahay, waanaad mahadsantahay Khadar, adiga iyo daawadayaasha dhammaantiin baan salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Su-aasha u horeysaa waxa weeyaan, ma bannaan tahay meydka in la dhunkado? Qofta dumarka ah ama haweeneyda uu ka geeriyooday ninku, diintu ma u ogoshahay in haddii eebba idankeeda leeyahay meydka ay wax ka maydho?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, waashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. Su-aasha taadii weydiisay ee ku saabsan ma la dhunkan karaa qofka meydkaa, jawaabtu waxa weeyaan qofka meydkaa waa la dhunkan karaa. Raggu way dhunkan karaan, dumarkana inta maxaarimtiisa ah, edooyinkii, habaryarihii, xaaskiisii, intaa maxaarimka u ah ayaa dhunkan karaysa. Wax dhibaatihii kuma jirto. Waxaana u daliilay calayhi salaatu wasalaam nebigu markii uu geeriyooday, Abubakr Asidiiq radia allahu tacala canhu ayaa ahaa dadkii ugu horreeyey nebiga usoo galay maqsinkiisa, wuu dhunkaday nebiga calayhi afdal asalaati wa atamu tasliim. Halkaasay markaa inooga caddahay in dhunkan karayo meydka oonay wax dhibaatihii ku jirin. Dumarkana wax saa sheegayba maxaarimta ayuunbaa la ogol yahay. Ta ku saabsan qofka dumarkii haweeneydii ma maydhi karaysaa odaygeeda, jawaabtu waxa weeyaan haa, way maydhi karaysaa. Waxaana daliilo ah Abubakr Sidiiq waxaa maydhay xaaskiisii Asmaa bintu Cumays. Kadalika Faatima, ilahay raalli ka noqdee, waxay markii ay dhimanaysay, xanuunsatay, dhimashadeedii waxay ku dardaarantay inuu Cali ibn Abi Taalib odaygeedii ahaa uu maaragtay maydho. Sidaasaanu ku maydhay oo Faatima, ilahay raalli ka noqday, Cali ibn Abi Taalib ayaa maydhay. Sidaasay marka halkaas inooga caddaatay inay qofka dumarkii haweeneydii saygeeda ama odaygeeda ay maydhi karayso. Axnaafta oo kale, axnaafta waxay aaminsan yihiin in cilaaqada zawjigii labada qof markay isguursadaan ay markay midkood dhinto inay cilaaqadii iyo kontaraaggii bartaa ku burburay. Marka axnaafta oo kale waxay ku fatwootaa inaan aanay maydhi karayn, ay muxaram yani maxaarimtiisii aanay dib dambe uga mid noqonayn. Qowlkaasna waa marjuux, waana laga saxsayey. Adilada aan sheegay baana ka saxsan oo caddaynaysa inay qofka dumarkii odaygeeda maydhi karayso, isaguna uu maydhi karayo. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.
Su-aasha kale waxa weeyaan ay daawadayaashu ina soo weydiiyeen, ninku gabadha uu guursanayo, ninba ninkaasi haddii uu yahay dadka aan Ilaahay siinin caruurta ama uu isog yahayba inaanu caruur dhalin, marka uu gabadha guursanayo ma ka qarin karaa gabadha uu guursanayo inaanu caruur dhalin, mise waa inuu u sheego?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah. Waxa weeyaan si aynu ognahay carruurtan Ilahay baa jala wacalaa haya. Ilaahay subxaana wa tacaala cidduu doonana wiilal buu siiyaa, cidduu doonana gabdhuu siiyaa, cidda uu doono Ilaahay doortanaya, wayajcalu man yashaau caqiiman. Marka qofka hantii carruurta dhalayni waxa weeyaan xanuun, laakiin arrin uu miduu kasoo iibsaday dukaan ama maaragtay meel kale kala yimid maaha. Ilahay baa subxaana wa tacala carruurta haya, waa hadiyadu bixiyo, cidduu doonana wuu siiyaa, cidduu doonana ma siiyo Rabbi subxaanahu wa tacaala. Qofka ceebta ama arrinta taa isku og waxaa waajib ku ah inuu u bayaamiyo dadka uu ka guursanayo oo uu u sheego arrinta taasi inay jirto, waayo qofka dumarkii xaq bay u leedahay alwalad, ilmaha ilma inay dhasho, yani isaga haddii matalan xanuunka uu qabo, iyadii laakiin xaq bay u leedahay inay caruur kadalika ay dhasho ama ay yeelato. Walihaada culamadu waxay sheegeen qofka baniaadamka inaanu gabadha xaaskiisa ama xurada ah een yani addoonta ahayn inaanu casli ka samayn karayn ilaa biidniha, iyadoo kadalika arrinta taa raalli ka noqota mooyaane. Marka Rabbi subxaanahu watacaala isagaa inoo sheegay haddii markaa uu ninkaasi uu qariyo oo muddo kadib ay caddaato inaanu ilmaha inaanu qofkaasi ilma dheli karayn, totally aanu dheli karayn, reerkaasi waxa una sheegin horena wuu ogaa, reerkaasi waxay xaq u leeyihiin inay maxkamadda tagaan oo hadday dee sidaa kula joogaysanaa axsan, haddii kale waxay xaq u leeyihiin oo diintu u bannaysay inay maxkamadda tagaan oo ay qaadiga faskhi caqdiga maaragtay inuu burburiyo ayay xaq u leeyihiin inay weydiistaan.
Marka caqdiga haddii qaadiguna markaa shuruudaha iyo arrintuu eegayaa, wahuwa yafsakhu alcaqd, isagaa markaa caqdiga fasakhaya. Wallahu subxana wa tacala aclam.
Su-aasha kale waxa weeyaan, dawooyinka sonkorta loo isticmaalo ee insuliinka la yidhaahdo, qaar ka mida waxaa laga sameeyaa doofaarka. Markaa ma la isticmaali karaa? Ma bannaan tahay in dawooyinka adigoo og in doofaar laga sameeyey ama waxyaabo kaloo aan bannaanaynba oo diinteennu aanay fasixin in qofku uu isticmaalo inuu isku daweeyo?
Waxa weeyaan, bismi illahi raxmaan raxiim. Aljawaab waxa weeyaan, sidaynu ognahay baa khansiirka Ilahi baa subxaana wa tacaala kitaabkiisa inagaga xaaraantinimeeyey. Dee nabiguna calayhi salatu wasalaam xadiis badan way ku soo aroortay. Marka waa arrin macluuma inay muxaram tahay iyada, subageeda, saliideeda, waxa la xaydheeda, waxaasoo dhan waa wada xaaraan, mana banaana. Arrinta ku saabsan su-aashan dawooyinka sonkortaasoo kaliya maahan, dawooyin fara badan bay gashaa. Dawooyinkaas qofka baniaadamkii ma banaana inuu isticmaalo, laasiyama haddii uu ogyahay inay dawadaasi waxaas ay ku jiraan. Marka insuliintaas oo kale marmar waxaa laga soo saari karaa khansiirka oo kale. Marka ma banaana qofka baniaadamka inuu dawada insuliinta ah ee la isku mudo ama la liqo ee loo isticmaalayo dawada sonkor ahaan, inay sonkorta, dawada sonkorta dee balance u balance garayso, ma banaana haddii uu ogaado in khansiirka laga sameeyo inuu cuno ama uu isticmaalo. Waa inuu dhakhtarka u sheegaa inuu maaragtay wadamadan joogno oo kale dhakhtarku u sheegaya inuu qof muslima yahay, diintuna aanay ogolayn maaragtay wax khansiirku uu soo galayba in qofka baniaadamkii uu afkiisa geliyo. Markaa dhakhtarka ku dalbanaya inuu dawooyin kale way fara badan yihiin, dawooyin kale oo caadiya baa jiro fara badan, inuu alternative dawo kale uu siiyo, uu qoro, ama dawo vegetarian laga sameeyey ama dawooyinkan caadiga ah ee dadku wadda isticmaalaan sokorta qabaa in la siiyo. Marka waxa weeyaan sidaasuu kaga baxaya arrinta taa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: cibaad Allah, addoomihii Ilaahayow, tadaawow, isdaweeya, walaa tatadaawow bixaraam, laakiin wax xaaraan ha isku daweynina. Odhan kari maysid markaa dawo khansiirka laga sameeyey baa la cuni karaa, lama odhan karayo. Masalan basharoobe laga sameeyey, khamri badan, nisbad badan oo khamriga ku jirta baa la isticmaali karaa oo loo isticmaalaya masalan qufacayo waxayo wixii lamida. Culamada way sheegeen alcoholka oo kale nisbad aad iyo aad u yar oo dee 0.0.011 oo kale iyo wixii ka yar, waa nisbad aad iyo aad u yar iyo wixii la yar in la iskaba daayaana kama fiican. Marka ma banaana walaa in dawo khamri ku jirta walaa dawo khansiir ku jiro, labadaa midna in la isticmaalo. Wallahu aclam.
Su-aasha kale waxa weeyaan layna soo weydiiyey, dumarka qaar ayaa isticmaala wadamada qaarkood ku nool saliid timaha dheeraysa ama timaha korisa. Saliidda qaarkood waxaa laga sameeyaa xashiishadda. Diintu maxay ka qabtaa arrintaas saliidda xashiishadda laga sameeyo ee timaha dheeraysa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan malaynayaa barnaamijka markuu dhammaaday in saliidda dumarkeenu ay diidihi doonaan siday maaragtay u isticmaalaan, oo ay dumarku kulliba iska jecel yihiin timo inay dheeraystaan. Jawaabtu waxa weeyaan saliidda xashiishadda laga sameeyey, xashiishadaas hadday tahay magac hadday tahay tan muslimka ah ee mukhadaraadka ah ee qofka baniaadamka dee uu maankiisa ku waayayo, waa najaas weeyaan. Waa arrintaas waa arrin najaasa weeyaan. Jumhuurkuna sidaynu ognahay waxay sheegeen wixii najaasa inaan la isticmaali karayn. Inaan diintuna waxay nagu amartay inaan wixii najaasaadka iska ilaalino. Markaa saliiddaasi haddii uu yahay geedkaasi geedkii loo isticmaali jiray sakhraannimada ama maaragtay inuu qofku hay ku noqdo sida loo yaqaano, waxa weeyaan ma banaano saliidda taa in la isticmaalo. Waxa weeyaan najaasaadkay ka mid tahay ilaa fi xaalaati daruura, daruuraadka dee yani daruurada dee laga maarmi kari waayo mooyaane. Daruuraduna siday culamadu sheegeen, addaruuratu tuqadaru biqadariha, daruuraduna qadarkeeda unbaa dee wixii lamida unbaa la fasaxaya, wixii qadarkeeda aan ahayna ma banaano, lamana fasaxayo. Waxaan idiin sheegaya laakiin haddii saliiddaasi magaceedun saliidda xashiishada ay tahay oo aanay geedkan la yaqaanay dee xashiishada rasmiga aanay ahayn, taasoo kale de marka insha Allahu tacala waa dee geedadka kale caadiga ah aanay diintu xaaraantinimaynin, laa ba'sa insha Allahu tacaala. Wallahu subxana wa taala aclam aclam.
Waxaa jira madaarada iyo dhakhtarada dhexdooda maqsin ama room diimaha oo dhan lagu caabudo.
Haya.
Roomkaas ma lagu tukan karaa isagoo qaybna waxaa la dhigaa sijaayad, qayb waxaa la dhigaa Bibleka, qayb waxaa la dhigaa Hinduuga diintooda lagu caabudaa? Way isku dhex jiraan, laakiin waa qaybo kala one rooma, laakiin kala duwan. Marka ma la ogol yahay in lagu tukado hadday salaada kugu qabsato madaar dhexdii ama cisbitaal dhexdii?
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah. Salaadu meel walba way ku baxdaa meesha aanay najaasadii jirin oo dhan. Haddaanay najaasadii meeshaa jirin, waxa weeyaan salaadu way ku baxdaa. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: jucilat liya alardu masjidan wa tahuura. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu dhulka oo dhan iga dhigay masaajid iyo weyso ama meel isku daahiriyo. Meelahan airportada ku yaala ama dhakhtarada ku yaala, chaplaincy room baa loo yaqaanaa, chaplain room.
Waa runa, sijaayad yar baa taalla, macatabkii baa yaalla, meel rukun walba waxaa loo sameeyey diinaha diin diinaha ka mida. Inta badan haddaad tagto waad aragtay, Khadar owe, inta badan muslimun baa galoo ku tukada. Christian soo gelayo meelaha ku tukanaya arki maysid, Yuhuudi arki maysid. Inta badan muslimkun baa isticmaalo sijaayadahooda dhigto oo hadday yaallaana ku tukada. Marka waxaynu leenahay haddii meeshaa meel dhaanta oo ka wanaagsan oo ka habbooni ay jirto, fabiha wa nicmat. Haddii laakiin aanay jirin, meesha chaplaincy roomkaas ee quietka ah aanay cidi hormarmarayn qofkii ee wax weeyaan sijaayadiisi ay u taallo, qofka baniaadamka wuu iskaga tegay, wuu iskaga tukanaya. Laa yukallifu Allahu nafsan illaa wuscaha, fattaqu Allaha ma istatactum, wallahu subxana wa tacala aclam.
Su-aasha kale layna soo weydiiyey waxa weeyaan, musqulaha ma lala geli karaa telefoonada, MP3-yada iyo waxyaabaha ama cajalad uu ku jiro qur-aanku oo qur-aanku ku record garaysan yahay ma lala geli karaa? Way bannaan tahay in musqusha aada la gasho cajalad ama MP3 ama iPhone uu ku jiro qur-aanku ku duuban yahay gudihiisa?
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah. Waxa weeyaan mashiinadan iyo yani qalabkan iminka soo baxay casriga, iPhone ha noqoto, iPad ha noqoto, MP3 ha noqoto, computerkii ha noqoto, telefonkii mobilekii ha noqoto, qur-aanada lagu shubo way bannaan tahay. Laa baas in qofka baniaadamkii uu musqusha ku galo, xarajna insha Allahu tacaala male. Maxaa yeelay qur-aanka meelaha lagu shubay ee ku jira qur-aan daahira maaha, qur-aan waadixa oo la arkayo, bimacnaa qur-aankii rasmiga ahaa oo dee la arkayo runtii ma aha, laakiin wuxuu makfi yahay bay culamadu yidhaahdeen, mashiinka ama jihaaska ayuu gudihiisa kaga jiraa. Markaa ma qaadanayo xukunka qur-aanka daahirka ah ee dee muuqda ee la arkayo, waayo qur-aankaa muuqda ee waadixee daahirka ee la arkayaa waxa weeyaan culamadu waxay isku raaceen inay muxaram tahay qofka bani aadamka inuu musqulaha iyo meelaha maaragtay najaasaadka in lala galo ayay isku raaceen. Marka waxa weeyaan qofka bani aadamkii haddii uu mobile sito uu qur-aan ugu jiro, waxa weeyaan jeebadu ku ridanayaa, wuu iska musqushiisu iska galaya, waanu iska weysiisanayaa. Ilahayna laa yukalifu Allahu nafsan illaa wuscaha, Ilahi baa subxaana wa tacaala dee yani khayr ka dhigi doonaa.
Anoo su-aashaadaa, Sheekh, daba socda, waxaa jirta in telefoonada baryahan dambe lagu record gareeyo qur-aan ama eedaan ama duco. Marka diintu maxay ka qabtaa arrimaha noocaas oo kale?
Alxamdulilah, masaladaas kale imika culamada dambe way ka hadhadlaan, khilaaf baana ka yara jira, laakiin waxa weeyaan runtii waxaa adilada u dhow oo la qaatay qofku inaanu ku duubanin, inaanu mathalan ba eedaan ka dhiganin, mathalan ba ringtonka soo dhacaya inaanu eedaan ka dhiganin, inaanu qur-aan ka dhiganin, inaanu ducooyinkan xaramka oo kale ka dhiganin. Maxaa yeelay de waa balwadigana musqushaa gashay, waxa weeye ama inay eedaankii de uu maaragtay eedaamo ama qur-aan bilowmo markaa baktiisid iyo wixii lamida laga wanaagsan. Xitaa culamada waxay leeyihiin qur-aanka marka la saaro ama eedaamo ama qur-aanka uu shido, waxaad ku qasbantay inaad baktiso aayaddii un dhammaanin baad kadaalika aad baktiinaysaa. Marka waxaasoo dhan si looga fogaado, waxaa wanaagsan qofka baniaadamkii jaras yar oon music badan lahayn oo qofka baniaadamka dee u sheegayo inuu qofkaasi la soo hadlay inuu qofku ka dhigto, uu iska daayo tanatucan maaragtay inuu madalaba eedaanka ku shubo, uu dabeetana hebel hebel buu ka dhigayaa, Sudeysi oo kale, Sheekh Sudeys oo kale baa maaragtay hebel kula soo hadlaa uu toon ka dhigayaa, hebelka kalema kula soo hadlo Xudeyfi oo kale, Sheekh Xudeyfi buu ka dhigayaa, hebel kale Mucaaqili buu ka dhigayaa. Waana dad saa sameeyey oo saddex afar sheekh, afarta qof ee muhiimka ee la soo hadla midba sheekh ka dhigan. Markaa markuu ninkaasi soo garaaco uu sheekhaasi qur-aanka akhriyay, hebel baa la soo hadlay buu ka macnaha tahay. Waxaasoo dhan laga wanaagsan ha la iska daayo, qur-aanka ha loo isticmaalo waxyaala Ilahi subxana watacaala ugu talagalay in la akhristo, in la xifdiyo, in lagu camal falo iyo in la dhegeysto. Dhegeysigiina dee wax weyaan meelo loogu talagalay iyo waqtiya loogu talagalay baa ayaa fiican runtii la dhegeysto. Oo waida quri'a alqur'aan fastamicuu lahu waansituu buu Ilahay yidhi. Ma istimaacaysid, wax weeyaan qofkii uu kula soo hadlay saddex aayadood markuu akhriya baad qur-aankii gel ku siinaysaa, yes baad taabanaysaa, qofkii baad u jawaabaysaa. Marka insha Allah waxaan u arkaa in laga wanaagsan yahay, culamaduna intooda badan saasay na siiyeen in la iska ilaaliyo. Wallahu subxana wataala aclam.
Su-aasha kale waxa weeyaan, nin baa wuxuu naga soo weydiiyey dalkan Ingiriiska, waxa weeyaan dhul buu leeyahay, Hargeysuu dhul ka iibsaday, dhulkaasi ma doonayo imika ahaan inuu iibiyo, waxaana laga yaabaa inuu dhisto ama iibiyo mustaqbalka. Seko ma lagu leeyahay?
Bismillah, dhulka ku iibsaday?
Dhulka wuu iibsaday, marka seko ma ka bixin karaa dhulka? Inuu iibiyo ma doonayo imika ahaan.
Manuu dhisan.
Manuu dhisinoo wuxuu doonaya inuu sidaa u haysto. Markaa seko may ku waajibtay dhulka?
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhulka oo qofka baniaadamka iibsado, niyadiisuna aanay ahayn inuu ku ganacsado, fa innahu laa zakaata fiiha, zaka ma laha, zaka kama bixinayo. Laakiin haddii uu muddo kadib niyadiisa bedelo, uu ganacsi sheekadii ka dhigo oo uu damco markaa inuu iibiyo, marka uu iibiyo ayaa qiimihii uu ku iibiyey ayuu zakadii tuwanha 2.5 percentagekii ama 25% ayuu zakadeeda bixinayaa. Laakiin haddii Markaa uu niyeeyey yani tijaarada, markaasaa qofka baniaadamka ay tahay zako inuu bixiyo, waayo waxay noqonaysaa min curuudi tijaara, curuudi tijaaradii bay soo hoosgelaysaa. Curuudi tijaaradiina bimujarad ashiraa'i tuzakka bay fuqahaa ku yidhaahdeen. Haddii uu marka ugu horreysaba intuu dhulkaa u iibsaday inuu ugu talagalay inuu ganacsi ka gelayo, curuudu tijaara baabkeeday gelaysaa. Culamadu waxay yidhahdeen markaa bimujarad ashiraa, markaasuu iibsado ayaa calaa tuul xawlkii buu tirsanaya iyo nisaabkii, kadib qasab bay ku tahay inuu insha Allahu tacaala zakaa u bixiyo, ka bixiyo. Laakiin haddii aanu ugu talagelin, niyadiisu aanay noqonin inuu dhulkaa iibiyo, falaa zakaata caleyhi, zaka laguma laha.
Sheekh, sidiisaba ma bannaan tahay in dhulka ganacsi ahaan aad adigoo raba inaad dhulkaa sii iibiso ood faa'iido ka hesho, inaad dhul badan intaad iibsato aad niyeysato inaad dhulkaa lacag ama tijaarad ka samayso ood sii iibiso? Diintu may ogoshahay? Maxay ka qabtaa?
Diintu waxba kama qabto. Haddaad dhul ballaaran beer iibsato ood googeyso ood ugu talagasho sama ganacsi, dee way bannaantay, waa tijaaraday ka mid tahay.
Ha.
Laakiin waxaad ogaataa maalintaad dhulkaa iibsato, niyadaaduna ay tahay inaad curudu tijaaro ka dhigto, ganacsi sheekadii soo geliso, waxaa halkaa ku biloobmaya dee sanad gudihii inaad sakadii aad ka bixiso, curudu tijaaray soo hoosgelaysaa. Marka waa inaad markay nisaabku buuxsamo, kuleba uu buuxsamaya, dee waa dhul ballaaran ee qiim maxay ahayday xoolkiina soo wareego sanadkii, waxaa markaa qasabku waa inaad sakadii ka bixiso. Laakiin iib ahaan xaq baad u leedahay inaad dee dhulka aad iibsatid oo inaad iibisid. Waxa weeyaan waa tijaaradda oo Ilaahay subxaana wa tacaala dee waaba u duceeyey, waa mubaarak weeyaan tijaaradda.
Furitaanka la furo gabadha aan daahirka ahayn ma yahay mid sharci ah?
Bismillahi raxmaan raxiim. Qofka xaa'ida ee talaaqa la talaaqinaya waa talaaqota marka ugu horeysa waa muxaram, kitaabkuna wuu xarimay, sunnuhuna way xarimtay, culamada ummadduna way taxriimisay, oo waxay taxriimisay in qofka dumarkaa la furo iyadoo xaa'ida ama caadadii leh, salaadii aan tukan karayn. Arrintaasna nisaac culamada dhexdooda ma leh, laakiin hadday dhacdo culamadu waxay u bixiyeen talaaqa talaaq bidciya. Talaaqaas waa talaaq dhacaya oo laakiin si waa talaaq yani aan sax ahayn oo sunni ahayn, waa talaaq bidciya. Caamatu ahlilcilmi, culamada intooda badani waxay inoo sheegeen talaaqaasi inuu dhacayo. Khilaafu ka taagaya culamada bal waxay leedahay ma dhacayo, laakiin waxaa u dhow ahlulcilmi intooda badan inay leedahay talaaqaasi uu dhacaya. Waxaanay ku ixtijaajaan in aayadaha talaaqihi ay yihiin aayado maxay mutlaqa oo yani bannaan ama arrin furan oon muqayad ahayn, oon yani matalan ba talaaq uu furan yahay, laakiin masi matalan ba qofka hadday xaa'id tahay talaaqeedu ma dhacayo. Aayadu kadalika sidaa inamay odhan. Xadiidkii Ibni Cumar radi Allahu tacala canhu qolada fasaxday waxay ku istidlaashaa xadiidkii Ibni Cumar saxiix Muslim ku sugnaa inuu nabigu alayhi salaatu inuu Ibni Cumar xaaskiisii furay, dabeetana nabigu alayhi Bukhaari iyo Muslim labadaba ku jiray xadiidku, dabeetana nabigu alayhi salaatu wasalaam ku yidhi murhu, Cumar buu faray ku yidhi murhu falyuraajichaa, ku amar buu yidhi ha soo celiyo. Soo celintu goormay dhacdaa walaalayaal? Waxay culamada qoladan kalena leeyihiin soo qola markaa waxay leeyihiin waa kii la soo celiyo markaa furitaan muu dhicin, furitaan wuu dhacay. Wuxuu u dhacay nabigu markuu yidhi murhu falyuraajichaa, ha soo rajceeye, ha soo celiye u sheeg. Goormaa la soo celiyaa? Waxaa la soo celiyaa qofka marka dalqadii ka dhacdo ayaa rajactu yidhahda qofku soo celiya, soo maaha? Marka taasina xagga saasay daliilka u sheegaysaa. Raajixu waxa weeye xagga jumhuurka talaaqa noocaasi inuu talaaqaasi dhacayo, laakiin qofka talaaqaas sameeyey ya'thamu faaciluhu, ithmi iyo dembi baa qofka u sugan, laakiin waayo talaaqii sunnaha ee sidii saxda ahay loogu talagalay talaaqa baanu qofkaasi la iman. Talaaqiina waa talaaq dhacaya. Markaa iyadoo xaayida haddii qofka baniaadamka uu furo, waxa weeyaan dalqad baa kaa dhacday, haddii tii ugu horreysay tahay ama tii labaad tahay wuu soo celin karayaa, ilaa idan qadat cuddatuha, intaanay ciddadeedu aanay dhammaanin wuu soo celin karayaa. Waxaan dadka kula dardaarmaya in la iska ilaaliyo talaaqa oon la fudaydsanin. Saddexdaa dalqadood inuu qofka baniaadamka uu ilaashado ayaa waajib ku ah. Waxaynu iminka arkaynaa nin dad iska xanaaqaya guriga hadduu yimaado qadadii oo karsana waayo inuu taaliq waan ku furay uu leeyahay, inuu mama saddexda dalqadood ba isu raacinayo isagoona ogeyn saddexduuna saddex tahay inay mid tahay iyo wixii lamid a. Hadhow toole markuu saddexdiisa dalqadoodba dhammaysto, saddex occasion oo kala duwan, masaajidkii baa lagugu imanayaa iyadoo la murugaysan yahay. Waxaa la leeyahay sheekhow se wallahi way dhacday, bal maxaan sameeyaa? Adigii baa qiil lagu weydiisanaya, adigu dee ma qiil baad haysaa? Nabi Maxamed ba alayhi salaatu wasalaam diin inoo sheegay, qof qiil u heli karaya ma jiro. Waxa weeyaan waxay dhacday heer bay gaadhay markaanu ku nidhaahno talaaqa xaa'idku laa yaqac, inay daydayaan culamada bar matalan waxa magaalooyinka kala jooga ayay u safrayaan. Waxaa nin baa waxaa la yidhi war beri bay nagu dhacday, hebel baa loo tegi karaayo, hebel baa ku odhanaya maaragtay talaaqaad ugu dambeeya may dhicine, xabad bay isugu keeni hadhay. Aad talaaqa la isaga ilaaliya walaalayaal, taas waa iga dardaaran. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.
Gabadha uurka le ka waran, iyada ma dhacaya dalqadu gabadha uur le marka la furayo iyada ka waran?
Iyadu dalqad wax weeyaan way dhacaysaa gabadha hadday xaamilada tahay. Fuqahaagu way ka hadlaan qofka dumarka haddii ay xaamilo tahay talaaquha yaqac, waxaana u daliila Ajaluhunna an yadacna xamlahunna buu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Ciddadiisa markuu Ilahay ka sheekeynayay suuraddii suurat Talaaq laga sheekeynayay mid walba ciddadeedii xilliga cidda baxaysay, wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala kitaabkiisa ku sheegay inay ciddada qofka dumar ee la furaa ee maxaa yeelay uur kale inay ciddadeedu tahay ajaluhunna an yadacna xamlahunna. Marka haddii talaaqaan uu jirin iyadoo uur leh, dee lama sheegeen inay cidda baxeedu uu yahay markay maaragtay ilmaha dhasho. Waad la fahantaan malaynaya.
Si fiican.
Qofka dumarkii xaamilkii talaaqeedu wuu dhacayaa, raggow dhegeysta. Dumarka taasi hadday xaa'i tahay oo la furo waa dhacayaa. Haddii maaragtay qofka dumarkii kadalika ay tahay uuray leedahay oo la furo, kadalika talaaqeedu wuu dhacayaa. Marka talaaqa aad iyo aad iyo aad aynu isaga ilaalino. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam.
Su-aashani waxay daba socotaa su-aal aynu barnaamijkii hore kaga jawaabnay. Lamaane isqaba ayaa waxay isticmaalayaan IVF-ka ama inay ilmo isku beeraan. Marka waxaa la weydiiyey, gabadhii baa weydiisay ama dhakhtarkii baa weydiiyey, maya siday inagu soo sheegeen, dhakhtarkii wuxuu weydiiyey in ay isticmaali karaan egskooda markuu midkood dhinto xitaa. Marka diintu may ogoshahay in sidaa la yeelo mar lamaanihiioo midkood uu dhintay midkii kale ilmo lagu beero?
Alxamdulilah, kolley ba arrinta hadda wiigga hore aynu si fiican usoo sharaxnay in culamada baridaanay ka tawaqufka Sheekh Ibn Baaz oo kale tawaquf buu ku sameeyey arrintaa, isagoo culamaa alumma ka mid ah, Allah u naxariiste, oo wuxuu arrintaa wuxuu yidhi waan ka joog, waan ka istaagay oo waxba fatwo kama bixin. Culamadii kale laakiin baneeyey baanu si fiican u sharaxnay in arrintaasi bannaan tahayna waynu sheegnay. Waxay noqotay qofka bani aadamkii wixii haddii uu tallaagad wixiisa lagu shubo oo biyaha tallaagad lagu shubo, waxa weeyaan haddii markaa uu dhinto, soo maaha?
Ha.
Iyadii looma isticmaali karayo. Labada qof hadduu midkood dhinto, processkaas halkaasuu ku dhammaaday. Qoladii Daarul Iftaadii Masaaridiina 11kii shardi ay quyuudda iyo shuruudda uga dhigtay in operationkan la samayn karayo waxaa ka mid ahaa labadooda mid haddii uu dhinto, ay geeriyi ku dhacdo, in markaaba bimowti axadi zawjayn in aan janiinka la samayn karayn. Ilahay baa wax sameeye, aan la isu geyn karayn oo waxba laga qaban karayn. Marka wixii haddii uu tallaagad ku jiray ama baan lagu xidhay uu ku jiray, sida waddamada reer galbeedka, midkood uu dhinto, weliba ninku uu dhinto, inta lasoo qaado biyihiisii looma isticmaali karayo si xaaskiisii ilma looga abuuro, looma isticmaali karayo, mana banaana. Waxay markaa shuruud ka dhigeen qoladii Masaarida, sidaan kuu sheegay, in markaa labadooda midi uu dhinto, turma alxayawaanaat almanawiya bay dhahdeen, xayawaanaadkii manawiga ahayd iyo buwaydadii iyo wixii baanka reeraha reerka u yaalay siday ugu shaqeeyaan ama hawshaa loogu sameeyo, turma waa la tuuraya, waa laga takhalusayaa, saasay sheegeen. Jazaahum Allahu khayran. Wallahu subxaanahu wataala aclam.
Su-aasha kale waxa weeyaan, ninku xaaskiisa hore haddii uu rabo inuu gabadh labaad guursado, xaaskiisa hore ma inuu u sheego xaq may u leedahay inuu guursanayo gabadh labaad ama mid saddexaad?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa su-aal muhiima weeyaan. Dumar badan baa malaa sugaya oo kusoo weydiiyey su-aashaas ama naga soo weydiiyey shabakadda. Waxa weeyaan laa yalzam, qasab kuma aha ninka inuu ninku haddii uu xaas labaad guursanayo, diiniyan qasab kuma aha inuu xaaskiisii hore u sheego. Haddii uu doonayo inuu sheego, uu sheegi karo, dhibaata kuma jirto. Laakiin qasab maaha inuu qofku xaaskiisa arrinta taa uu u sheego ama uu ka fasax qaato. Waxaa u daliila adilo badan baa jirta. Waxaa ka mid ah Nebigu calayhi salaatu wassalaam Safiya markii uu guursaday, Ilaahay umulmuminiin Safiya markii uu guursaday, saxaabada umuu sheegin. Markaa ugu horreeya caqdigu dhaxay iyo guurka hore umuu sheegin, aswaajtiisana kamuu fasax qaadan umanuu sheegin. Marka markuu guursaday kadib unbay ogaadeen inuu Nebigu calayhi afdal salaati watamu tasliim uu guursaday. Marka maaha laasim inuu u sheego, laakiin dadka waxaan jecelahay runtii inaan u sheego arrin iyaduna muhiima, in la ilaaliyo xuquuqda qofka baniaadamka. Hadduu yidhahdo waa iska labeeyo, iska saddexeeyo, iska afaree, maahe. Waa in qofka baniaadamka xuquuqda dumarka hadduu kasoo bixi karayo uu ay tahay markaas inuu hawshaa ku dhaqaaqo. Hadduu xuquuqdii kasoo bixi karayo, cadaaladii kasoo bixi karayo, qismadii iyo habeen walba mid la jooga kasoo bixi karayo, hadduu tan koobkaa u iibiyo, taa koobkeeda u iibinayo, iyo cadaaladda noocaas oo kale inuu qofku hadduu kasoo bixi karayo waa meesheedii. Laakiin haddii aanu kasoo bixi karayn, xaqiiqatan inuu iska ilaaliyo ayaa wanaagsan, ayaa runtii xaqiiqatan wanaagsan. Dad baad arkaysaa saddex afar dumar ah hareeraha, midba meel waddan ku qaba oo miduu la joogo, saddexdii kale ay dulmayiin ama labadii kale ay dulman yihiin. Taana ha la iska ilaaliyo, ha la iska ilaaliyo walaalayaal. Jazakum Allah khayr.
Su-aashaas hore haddaynu dib ugu noqono aad iminka ka jawaabaysay, waxaa jirta wadamadan aynu ku nool nahay, nin baa guursanaya, gabadh labaad buu guursanayaa, caruurtii caruur buuba u dhalanaysaa. Waxaa la ogaanayaa caruurtiis iyo intaasoo sano jirtay. Marka miyaanay dulmi ku ahayn labada carruur ee walaalaha ayn isgaranayne, laga yaaba inay magaalo ku wada nool yihiin ama wadanba?
Diintu maxay ka qabtaa in aanay yani labadaa caruur ee walaalahayn isgaranayn ama muddadaa dheer ninku aanu u sheeginba gabadhiisa?
De sheegadu su-aasha hore waxay ahayd de marka ugu horeysa la isguursadee, laakiin guurka markuu dhacay xoogay kadib dee waxa weeyaan wax lagu qasbayay labada reerba inay sogaadaan. Maxaa yeelay dee hadhow tare waxaaba iman karaysa inay labada carruur ee labada ninku labada dumar ka kala dhalay inay hadhow ama guur bay isweydiiyaan ama wixii kadaalika la mid a. Xaaladooyin fara badan baanu aragnay. Mathalan ba nin meydkiisii lasoo dhigay oo masaajidkii la keenay, masaajidada waddanka mid ka mid ah, oo laba dumari mid waliba iyadoo wadata reerkoodii iyo jaarkoodii iyo dadkii dee la murugaysan yihiin, oo dee asaydii bilow maaragtay ninkii lagu soo aasay masaajidkii dee u tagtay, masaajidkii aaskiisii u tagtay in lagu soo tukado, oo labadii dumariba mid waliba ay dadkoodii iyadoo wadata ay labadiiba masaajidkiisa ku kulmeen, oo mid waliba tii kale weydiisay maxaad ahayd, anna way qabay, anna way qabay, tanna carruur buu ka lahaa, tanna carruur buu lahaa. Yani waxaasoo kale waa fawaaxish, waa arrin foolxun weeyaan, arrin foolxun weeyaan. Guurkuna runtii dee iclaamkaas dambe dee waa arrin daruuriya weeyaan, oo shuruudda zawaajkaa bay ka mid tahay dee iclaamka iyo la iclaamiyo la ogaado nasab baa ka imanaya, xididnimaa ka imanaysa, carruur baa dhalanaysa, in dee la ogaado arrintaas waa arrin waajiba. Laakiin qofkii haddaanu kari karayno uu sidan u qarqarinayo, sidan u baqanayo, dee waxaa fiican in maxbadiisa iskaga ekaado, sala allahu baarik ilaadu Ilahi subxaana watacaala ee kadaalika ka cabsado.
Sheekh, waxa la yidhaha wadaadadu way ka guur badan yihiin dadka caadiga. Maxaa ka jira arrintaa?
Wadaadadu waxa weeyaan horta wadaadadu ummadaasun bay ka mid yihiin. Waxaan malaya su-aasha waxayna soo weydiiyey ama qof dumaroo lala guursaday ama qof dee wadaadada xoogay ku yara kacsan. Aniguba kula hadlayaaba wadaad baan ahay, dee xaas keliyaanan qabaa, weligeyna xaas kale maan guursan, taa keliyaan qabaa, Ilahi subxana wataala xifdiye. Waxa weeyaan horta qofkay dee ku xidhan tahay, qofku waxa weeyaan intuu inuu mas-uuliyadda iska ilaaliyo, uu aakhiradiisa u shaqaysto, uu baqo. Yani waxa weeyaan mathna wa thulaatha wa rubac bu Ilahi subxana, fain khiftum anlaa tacdiluu, war cadaaladda haynu ilaalino. Cadaaladda ma kari karaysid, sideedoo kale aad fulay tahay oo cadaalad ma kari karaysid, xabadaada ku ekay, Ilahayna ku ekow, Ilahayna subxaana watacaala wuu kuu barakaynaya. Cadaaladda waad karaysaayo, xuquuqdii iyo waajibaadkii iyo qismadii wax walba waad ka soo baxaysaa. Dee guursoo laba iyo saddex iyo afar iyo diintu way kuu fasaxday, iclaamiyo dee hala ogaado carruurta ha isbartaan dhow, yaani carruurta isjukaansanayna iyaga isguursanin. Marka taasaan anigu aan leeyahay. Wadaadadana dee arrintaas runtii gaaru maaha, dadka xoolaha dadka ladanaya dee ganacsatadaaba ugu badan oo iyagaaba dee wixii bixin karayo fundingkii haysta. Wadaadadu waa masaakiin, xoolaba iyaguma haystaane. Laakiin waxa weeyaan arrintaas waa arrin caama, xaalad walba xaaladeedii weeyaan, qofkay ku xidhan tahay, siduu u fakarayay ku xidhan tahay. Ha la is ilaaliyo, aakhirayna sugaysa, qabri bayna sugaya, qiyaamayna sugaya. Sidii kale aynu u dembi badannahe intaanu reer labaad samaysano aynu dulmi la nimaadno arrin fiican maaha. Qofkii labaynayo saddexaynayo, waar cadaaladda far oo iska ilaali maaragtay wixii cadaalad darrada ah. Wadaadada laftirkooda bar badan baa lagu dacaayadeeyaa, oo matalan ba iyadoon waxba ka jirin baa laleeyahay wuu guursaday. Qolooyinkaygan tviyada kasoo baxay, bil walba gabadh baa lanoo dhisaa, bil walba waxaa la yidhahdaa dhakhtaradii baa la dhigay, way xanuunsanayaan, gabadh labaad bay guursadeen, tukalaakan ku guursaday, tukalaakan la hadashay. Waxaasoo dhan waxba kama jiraan. Ilahi subxana watacaala in laga baqdo oo dacaayadda la iska daayo. Kadalika walaalayaal, fursad fiican aan kaga faa'iidaysanayo, Ilaahay ha laga baqdo oo qofka bani aadamkii tiisii iyo tii reerkiisii baa cuslaysaye, maskiinka TV ka soo baxaye dadka diinta u bayaaminaya yaan shaqo laga dhiganin. Wajazaakum Allahu khayr.
Daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii barashada diinta Islaamka. Wixii su-aaleed qabtaan waxaan rabnaa inaad noogu soo hagaajisaan emailka shaashada ka muuqda ama telefoonka ku qoran. Sheekhana waxaan leeyahay jazaaka Allah khayr. Waxaan u malaynayaa inay dad badan ka faa'iidaysteen su-aalaha uu ka jawaabay, jawaab waafiyana uu ka bixiyey. Sidaa iyo nabadgelyo, waxaanu idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.